Sharaf kugu hagoogane ciidaadu waa hodan, dadku ha qabeeshe waa haleeladiino, horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane ciidaadu waa hodan, dadku ha qabeeshe waa haleeladiino, horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne, Soomaaliyey hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hoodanka loo wada hamuume. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne, Soomaaliyey hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hoodanka loo wada hamuume. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aniga oo ah mas-uulka shirkadda Star Group, haddii aan ka warbixiyo shirkadda Star Group, shirkadda Star Group waxay ka kooban tahay qaybo badan oo muxuu ahaa supermarketkii, hoteelkii hurdada, restaurantkii, fuel stationkii, wholesaler. Marka qaybahaasa horta marka hore guud ahaan ay ka kooban tahay. Haddii aan markaa ka warramo waxyaabaha aanu u keeno dadka macaamiisha ah, sida waxa weeyaan food stuff oo kale, waxaanu ka keennaa meelo kala duwan. Turkigaanu ka keennaa, Ingiriiskaanu ka keennaa, waxaananu ka keennaa Imaaraadkaanu ka keennaa, Sacuudigaanu ka keennaa. Waxaanaanu ugu talagalnay dadku inay helaan alaab wanaagsan oo tayadeeduna fiican tahay. Runtiina waxaanu dadka macaamiisha ah ee customerka ah ee reer Somaliland iyo inta kale maaragtay Soomaaliyaba waxaanu ugu bashaareynaa inaanu u hayno alaabo kala duwan oo noocyo kasta oo hadday tahay alaabo isku wada qofalan, Supermarketkii, alaabtii wholesale sida alaabaha dadku marka ay dibadaha ka yimaadaan ay xiiseeyaan oo dhan, shidaalkii oo qiimo macquul aan u samaynay, muxuu ahaa, hodheelkii oo single iyo singlekii iyo muxuu ahaa doublekii labadaba ah. Runtiina waxaanu dadka ugu bashaareynaa inay heli doonaan hurdo fiican, ciddii maaragtay timaadaaba ay ka heli doonaan hurdo fiican. Waxaa kaloo oo jira restaurantkii oo leh hoolalkii, muxuu ahaa, hoolalkii aroosyada iyo muxuu ahaa meherada iyo xafladaha lagu qabanayay, cunto fiicanna maaragtay service wanaagsanna loo qaban doono insha Allahu tacaala. Dhammaanna waxaanu ugu bashaareynaa in customerka service wanaagsan iyo qiimo macquula ay naga heli doonaan. Marka waxaanu ugu bashaareynaa dadka inaanu maaragtay soo dhaweyn wanaagsan u hayno, qiimo fiican u hayno. Hodheelka marka aan ka warramo, waxa weeyaan servicekiisa qofka isagoo roomkiisa jooga ayaa loogu geynayaa waxa alaala waxa uu dalbado, telefon baa ka xiga. Markaas airportka haddii ay tahay, waxaa jirta waa laga soo qaadaya, gabadhi baa loo dirayaa. Waxaanaanu kaloonu dadka u haynaa summerka dadka imanaya, xagaaga imanaya, waxaan u haynaa wixii ay u baahnaayeen oo dhan. After summerna waxaan u haynaa wixii ay iyaguna isticmaal lahaayeen labadaba, wixii qabo hadday qabowyada tahay iyo hadday kuleelada tahay labadaba. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.